Waa dhan tahay si ood markaysahay oo odayaalka noo sheegeen. Intii meesha kusoo dhaawacantoo dhaawacnimo uu soo qaadin, Daysoomana la keenaayey. Kii fakada waa fakada, kii kaleetin Daysoomana agtiisa wejigiisa xagga qiblada geedo dhacmo ku yaaliin, qubuurtooda meeshay ahayd. Ka hor xabaala ma ahayn, kasoo damba dad laguma duuga. Dhaawacii meesha ku dhintaa lagu duuga xabaalaha Daysoomani. Marka Daysoman haasa taliskaas ahay, soor meesha la keeyahay. Bacdi waa kaasay waxaa la geeyahay erig meeha lagu qalqalaay. Odayaalka meeshay joogeen, ciidanka meeshaas ku bedelay haloo markii galaan haddana waa soo bedelaa, miiliskoo bedelay. Daysomanay ahayd. Aniga hadda oo nil hadlaayo, waxaa markeesa aabihii aan kasoo guuriyay inaas dusha saarnaay arbacta runle, habartiisa dusheeda inaas fuulay oo iyadoo saarsan ay soor meeha geysi, caanana geysi. Saasaa markeesa duqi iyo dhale asiib sheekay. Ragga oo adeeradiis ahna waa kusoo dhinteen dagaalkaas, waa ku jireen, aabihiisna waa ku jiray, aabihiis kuma soo dhiminin. Marka Daysomar sanadkaas waxaa la yidhaha arbac Tarunley yaa la yidhaha. Tarunley waxaa loo magadaa dagaalka meesha aad xabadda ugu socotay, Dhanaana wejigiisa kuudka ah buulu ku taal Tarunley, taasaa la yidhaha. Dagaalka meeshaas aad uga dhacay arbac Tarunley markeesa loo yaqaan. Dagaalkaas dagaal oo waxaas ahay aad u fara dheeraaday oo muddo dheeraadaan rabaay oo faraha liskaga gubtay as ahay. Dagaalka meeqaa meeloodoo laga soo gurmiday dhinacaan oo waqooyiga oo Sheekh Abikir Gaafli iyo akhyaartiisa ay ciidanka soo direen. Dhinacaan wejigiisa oo Dhanaana wejigiisa lambar 50 markeesa waa looga gurmudi. Dadka lambar 50 waxaa ka mid ahay oo ka gurmudeen shiribkooda waxaa ka mid ahay dhimbil waayo dhiig ahaane yaa ku dhimahay Dhanaane. Odayaalka markeesa iyo wiilasha dhalinyarta kala naqnaqseeso, odayaalka wax gubaahayaan waxay yidheen dagaalka oo Dhanaan kalkaan dhimbil deb oo gaduudan oo kalas naqdiy yaa ku dhimahay ilmihii ay leeyihiin. Odayaalka dhahay mugta dhimbil waayo dhiig ahaane yaa ku dhimahay Dhanaane. Cunug dhalinyarka u jawaab waxaa siri waa ku dhimahaa Dhanaane dhaxalkii abkee dhulkiisa asku jawaabay. Dhanaan waa ku dhimahaa siri abkee dhulkiisa dhaxalkiisa waa ku dhimahaasi. Waxaa ka mid ahay dadkii wejiga nambar 50 agaarkiisa ka duulay oo Dhanaana meesha ka aada, Tarhuunleyda meesha ka aada, waxaa shiribkooda ka mid ahay, waxaa ka mid ahay waajabaheennaa jimakuusa jaliil allaa noola jire aa ka mid ahay. Waajabaheennaa jimakuusa jaliil allaa noola jire, kama jaweene jimakuusa jaliil allaa noola jire. Jinta ku arso xusulgod waay, jimakuusid wax waay, xusulgodid waay. Gaalka waa jabaheena kama jabeeno jaliil allaa noola jire. Aaminsanaanta ay diinta ku qabeen iyo rabbigooda si ay aaminsanaayeen dadka ay markaysaa tusaysaa, saasay ay markaysaa ay calaamad tahay. Waxaa kaleeta reer lambar 50 wejigiisa, dadkii wejigii lambar 50 ka duulay shiribkooda saasaas ahay. Dadkii oo Shacdi Gaaf soo dirini yaa haaro qaadiro quwadooda qamciya ay kusoo shirbeen. Waxaa kaleetoo difaac ahaan oo loogu soo gurmaday Dhanaane, Tarhuunle, Ceel Wareegow iyo dhulkaas Carmadowga loo yaqaan, oo Carmadowga loo yaqaan loogu soo gurmaday. Meelahaasaa markeesaa ka mid aheyd meesha looga yimid. Odayaalka iyo dhallinyarada oo shiribka kale naqnaqsahayo intii jidka ay ku jiraan wixii kusoo shirbeen. Haddii markeesa wixii odayaalka kasoo guurinay aan wax ka sheego, oday oo markeesa geesi oo dhalinyarada soo hogaamaya waxaas yidhi: dhoowey dheefle waa dhuntii iyo Dhanaani dhici haayo. Asi dhooweydii dheefka badneed waa dhunti. Sababta gaalka markiis kasoo naqday Barsane as kasoo naqday oo se Afkoo yimid, waxa webigaas mari, webigaas mari ilaa Golweyn, webi xaggiisaas mari gaalka Dhanaanan xabada ka dhaco hayso. Markaasa waxaa si dhowey dheefle waa dhuntii iyo Dhanaani dhici hayo. Odaygii oo markeesahay oo shiribka soo hogaamay, cunugii dhallinyarada waxaa isku jawaabi: dhalinyaradii dhammeed Dhanaani dhici hees isku jawaabi. Odaygii waxaas yidhi: inta deeshiyo dugbeeshi ma Dhanaani dhicisa? Cunug oo dheel iyo munkar iyo buuru wax le dhidhiilay la tahay shama Dhanaani celiheysa? Mi Dhanaani dhici waayo dhuuwadey dalaaqa waayo asku jawaab uskin naagtii oo furintaasin mi Dhanaan oo celi waayo dhuuwadaa mina dalaaqdo dhilla xoogayaa dhalaayo as adoo ku jawaabi. Cunugii waxaas yidhi: dhullaxoo dhul aan lahayn intee lagu dhaqaa? Ama arkeesahe ama arkeesa asku cunugii ku jawaabi. Gurmadkii oo Celwareego ka yimid shiribkoodii saasaas ahay. Dagaalada iyo markeesahay iyo arrimaha oo bacdi taasaa ka mid ahay. Gaalka weli meesha kuma sii hiran. Sanadkaas waxaa la yidhaahaa arbaca Tarhuunleyaa la yidhaha. Waxaa kusoo xigi Khamiis Fiinlo sana la yidhaaho oo dagaalkaas afjarmay kusoo xigtay. Khamiis waxaan waa la yidhaha Khamiis Daraawiishna waa la yidhaha, Khamiis Fiinlona waa la yidhaha. Fiinlo waxaa loo yidhi gaalka Talyaaniga ama arkeysahe bacdiga waa kaasahay meeh dagaal culus ka dhacay Fiinlogaas uusan dhibaata ku gaartay dadweynihii oo biimaalka ahayn, dhibaato badanaa gaartay. Saas daraaddeed Khamiis Fiinlo waa loo yidhaha. Waxaa kale waa la yidhaha Khamiis Daraawiish. Sanadkaas Sayid Maxamed Cabdulxasan ninka la yidhaaho daraawiishtiisa markeesa koofarta soo gaartay oo markeesa hub la soo siiyey. Sayidka taariikhiisa usan iyo biimaalkii wixii dhexmaray gaarkiisa geli doona. Khamiis Fiinlow haddii xeebaha as meesha xariinadiis kusoo xirtay oo kusoo xirtay, dadkii waxay bilaabeen in markeesahay iska dhiciyaanay bilaabeen.
Waxaa ka mid ahay ragga oo markeesahay oo mar horba markeesahay maamulka sare warkooda raacan culamaa udiinka Sheekh Abikir Gaafle iyo wadaad Sheekh Xasan Duubweyne la yidhaaho, Xasan Axmed la yidhaaho, laakiin Duubweyne loo yaqaan. Midtid halyey ahaas ahay culummada saas u mashhuurka ahoo saas ma ahayn, laakiin ilaa wiilkiisa as yidhaaho markeesa gal doonta gal kan oo doonta markeesahay oo xariga dhagax ay daysay soo celhaayo markeesa kasoo gooyasi ninka Xariingoos ninka la dhihi oo caanka ku ah, Ismaan Xasan Xariingoos nin la dhihi jiray, aabihiis waaye Faq Xasan Duubweynaha. Ninka uu bacdigeeda 50 nin u faatixeeyey yiri cawmadow badda gala oo mid aad loo soofeeyey loo dhiibay in xariinada ay soo gooyaan xiriga oo dhagax celhaayo oo markeesahay dhagaxa oo xariinka doonta celhaayo xirigaasi inay dhexda kasoo gogooyaan. Markeesahay rag loo bixiyey oo wiilkiisa iska mid yahay Faq Xasan Duubeynaha ninka la yidhaaho Xasan Axmeda la yidhaah, kaasaa sidaas sameeyey. Wiilkiisa Ismaan Xasan aa ka mid ahay ragga markeesahay asu diray. Intii kaleeti wax waa ma soo gooyin, waa soo noqnoqdeen, laakiin Ismaan Xasan Xariingoos hal xariin xirigiis soo gooy. Xasan Duub Faq Xasan Duubeyni midtidaas ahay. Wiilkiisa oo Ismaan Xasan Xariingoos mugidam ku mashhuuroobin usan mitid kaleetas ahay. Gaalka Talyaaniga dilay Ismaan Xasan Xariingoos. Weliba meedkiisa waxaa noola sheegay in Itaali loo qaaday oo gaalada Sanco iyo waxaase xididihiisa iyo wixiisa lafihiisa lakala maqaar bixiyey oo Ismaan Xasan Xariingoos as Soomaaliya ku dugneen oo welibana soo gaartay. Ismaan Xasan Xariingooskaas aabihiis Faq Xasan Duubweyne culummada oo waxaas ka mid ahay mitidka ahoo oo laalushi la sii waayas ka mid ahay. Shacabdi Abikir Gaafle sidaasoo kaleeto. Fiinlow dagaal culusaa ka dhacay. Dagaalkaas markii loo soo gurmadaayey oo barnaamijka markeesahe oo bacdigeed koofarta iyo inta waqooyi dhulkaas loo soo gurmaayay, cidi dadkii waa soo shirbeen odayaalka oo wiilashooda markeesahe gubaabahayo waxay kusoo shireen Fiinlow miil soo fadhiisu yaa fallaar faniini yahay, Fiinlow miil soo fadhiisu yaa fallaar faniini haay. Ninka odayga saasaas liyahay yaa fallaar gamaayo, Fiinlow mid soo fadhiisu fallaar gaalka tan u gamaayo. Waa cunug dhalinyarka wax isku jawaabi, waxaa isku jawaabi foodle hoo faciisu roon afalaar faniini haayo asi foodle food. Maantii hore dhalinyarta intii weli ay guri gelin oo la aroosinin madaxooda dhinacay ka xiiri jireen oo markaas food hore foodaa ugu taal, foodle hoo faciisu roonaa falaar faniini hay. Odayga haddin waxaas yidhi Fiinlo miila soo fadhiisto yaa fur dhiig le soo furaay. Fiinlo haddii gaalka soo fadhiisto fur dhiig le in gaal inta as dilo dhar furkiisa oo dhiig badan yaa soo furaay, yaa soo furaay furka foodle hoo faciisu roon a fur dhiig le soo furaay. Laashinkii kaloo dhalinyarada ahay usna saasas oo jawaab. Furka waxaa la yidhaha salabka waay qofka salabkiisa kutubuhu waa qabaan markeesa thiyaaw alqatiili ninka la dil dharkiisa waxaa iska le saalibka iska le gaalkaas kii dila iska le. Marka sidaasay kala naqsan yihiin. Fiinlow fadhigayga waaye fooldad ooga fiigi maayo ka mid ahay shirif. Fiinlow fadhigayga waaye fooldad ooga fiigi maayo. Dagaalada oo Fiinlow sidaasay ahayd. Wixii ka dambeeyey khamiiskaas waxaa la yidhaha khamiis Fiinlow waa la yidhaha. Intii ka dambayso gaalka waxoogaa waa itaal roonaaday. Axadkii soo galay oo axad xarxaar laga soo bilaabo, axad axadka 8, isniin 9, talaada 10, arbaca 11, khamiis 12. Markeesa khamiis daraawiishna waa la yidhaha, khamiis Fiinlowna waa la yidhaaha. Gaalka meesha markeesa xoogaa wixii dambeeyey waa taagroonaaday. Dagaaladii markeesa dadkii qabiilkii usan markaas waxaa sisiiri halago talam ehe meeshaan ha isaga joojino markeesa ka dhacday. Haddii aan dib u noqdo gaalka maxaas marmarsii ka dhigay ma iska soo maagay gaalka? Horta gumaysiyaashii reer Yurub ikoo markeesahe oo Afrika iska kala qiiqiibsahayeen gumaysiyaashaas soo ka mid ah. Haddana waxoogaa odayaal qaarkood siinoo sheegeen marmarsii oo yaryarna waa jirtay. Marmarsiid waxaa ka mid ahayd gaalka Talyaaniga intii as weli meeshaan oo Marko iyo agaarkada mase Soomaaliya guud ahaan as markeesa soo weeraran, Saciid Barqash nin la yidhaaho ah horta isku soo dayey, Xamaran ka soo degay, Baraabi dhulkaan iyo Marka dhulkaan dhan dhooweydaan soo galay. Saciid Barqash suldaan Zanjabaar ah, carabaas ahaay, saraakiishiis nin Saalim la yidhaahaas ka mid ahaay. Askarta oo ciidankiisa asaaran yahaan ooray ahayd geelay markees u rarnaay. Mudday waxoogaa joogjoogeen. Saas ay tahay ma ula heshinin qabiilka Biimaal, ma ula heshinin, waana ula qabsami waay. Muddadiisa joogjoogane waxaas yeelay meel Seeska la yidhaaho iyo Maxaad Mataan meel yidhaha intii u dhexayso. Seeska waxay ku taallaa Sagaarool meesha la yidhaha hadda horteeda oo Unguji gadaashiisa, Buulweyntana waa la yidhaha, Seeskan waa la yidhaha, Busliye waa la yidhaha, waxaas waa Seeska la dhihi jiray ilaa Maxaad Mataan. Maxaad Mataankan Golweyn gadaasheedaas ku yaalla meel oo Maxaad Mataan la yidhaha intii u dhexayso dhulkaanaas naqshad ka samaystay aas cabirtay markeesa Saciid Barqashka. Marka Haddii dadkii wax si walba isku xiileeyey, dagaal la'aan in ma arkaysahay dhulka asqabsadaas rabay, dadkii waa wacaal waaye, waa diideen, reer Biimaal waa diideen. Marku sarku taalo sarta Uumaska la yidhaaho, mugi dambe aakhiritaanka oo tabarwaay shir as meesha oo qabtay sarta Uumaska aa la yidhaaho, odayaalkii si meesha isku qaabileen waa diideen, raggii waa diideen inaa dhulka ma arkaysahay as ula wareego, xukunka us asqabsado, waa diideen. Waxaas yeelay basbaas oo jawaana basbaasaas kusoo shubay, deb waaweyn burjukooyin walaxaas ku shiday, basbaaskii markeesa waxaas ku shubi dhuxulihii debka ayaas ku shubi, dadkii albaabkan waa ku xiri, qolkii ku jireen naqaskaa ku xirxirmay. Odayaalkii wadaxaajoodka oo isku maandhaafay usiga meesha markeesahe ay ku la'deen, odayaalka meeshay ku la'deen. Haddii dadka hor caradiis ay u ziyaaday oo xanaagiis asu ziyaada haddii is arkay, waa baxay, naqshadii oo isqaatay Busley iyo Maxaad Mataan intii u dhexaysa oo isqaatay. Talyaanka soo gatay dhulkaana ceenkaana haya dadkiisan dad macangeg ee waay, adii haddii xoog muuquun heeso yaa anaan soo cabiriray, lacag ma iisii heesa. Odayaalka qaarkood waxay noo sheegeen in Talyaaniga waxoogaa yar Saciid Barqashka siiyey oo warqadaas usoo wato Saciid Barqashaan ka soo gatay, dhahaayo marmarsi ka sameehaayo, saas marmarsi kusuusaayo as waxaa soo galay markii agaarkeeda ina soo weeraro, saasaa ma arkeysahay u sabab aheedi. Odayaal qaarkood sidaasay yidhaahiin. Marka dagaal oo waxaas ahaaye oo beesha Biimaal aad ma arkeysahay ay u la'tay, ku gubatay, gaar ahaan Tarhuunley iyo Fiilow meesha la yidhaaho. Tarhuunley Dhanaani dagaalkiisa waay aadaas qabiilka Biimaal oo go'ay meedadka waxaa bacdi odayaalka noo sheegeen afar afar iyo shan shan in qabrii loo geliyey ay noo sheegeen. Tan kaleetan Fiilow isna saasoo kaleetas ahay, aad iyo aada ma arkeysahe bacdigeeda looba go'ay. Biimaalka sidaasa markeysa dhulkiisa asa usoo dadaali, qabiil oo markeysahay sahlan ma ahayn, diintiisina waa difaacay, dalkiisina waa difaacay. Heed intaasaa markeysahay wixii hadda qalbigay ama maankay oon ku haaya inta xasuusnaho intaas waaye. Bacdigeeda wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Wixii kaloo soo xasuusna qalbigay ka maqani dib markeysahay haddani mar kale haddina aanii sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.